Wacdarow dhigay hartigii, wacdarow dhigay ilma adeerayaalow. Guushii ou shalay gaaray ilaa waqti xaadirkan raggii harti ahaay horta waa la loodin la'yahay. Waxaan rabaa xogihii ugu dambeeyey ee maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyada oo wado inaan kula wadaago. Sidoo kale hadalka oo ku hadlay ninka oof waranahay ayaan rabaa inaan halkan kugu soo gudbiyo. Laakiin intaana barnaamijkaas aana gudagelin, khawaariijtii arxanka darneed ee argagixisada aheed ee naflacaariga aheed, khawaariijtii saan horay u sheegay, ummadda Soomaaliyeedna ay horay u ogeen, khawaariijta mar walbo oo meel laga qabsado oo ay meeshaas aysan ku dagaalamin oo ay si nabad ah ugu baxaan, ogow meeshaasi waxay ku soo qaadaan weerar. Saakay magaaladii Caws Weyne ee hoos tagtay degmada Ceeldheer, 40 kilomitir camal ay u jirtaa ee gobolka Galgaduud, khawaariijtii naflacaariga aheed waa soo weerartay. Ciidamadii ayakoo halkaas joogo markii koowaad waa u baneeyeen. Markii ciidamadii loo baneeyey halkaas, khawaariijtii waa soo weerartay oo saakay meeshii horta waa laysku fara saaray. Magaaladii Caws Weyne saaka waa laysku fara saaray. Hase lays fara saaray muxumee, khawaariijtii naflacaariga aheed argagaxsadaheed sida ay wax u rabtay iyo si ka agdhow wax ma u dhicin. Nimankii horta aayadooday qaateen oo waa la garbaashay, walow khasaaraha ay labada dhinac yihiin. Markii bahasha ay tagto maaragtay firidiglees, horta qof labada dhinacba rafaad la-amaayaan, laakiin labada dhinac khasaare ayaa jirto. Khawaariijtii naflacaariga ee argagixisada aadna ugu dambayn waa la buriyey oo halkii ay ka yimidena loo ceyrsaday. Khawaarijtii argagixisada falalkan guracan oo doqonnimada ah oo liito oo axmaqnimada ah waa lagu ogyahay horta, sababtoo awooddoodii intaa ay la ekaatay. Weerar qaraxyo ku bilowdo ayay ku qaadeen, walow laga adkaaday markii dambayso la buriyey. Waxaa leeyahay ciidamada xoogga dalka, horeyna waa u waaniyay, haddana waa ku celinaya, ilma adeerayaalow, khawaariijta naflacaariga ee argagixisada arxanka daran, ogow ma yaqaanin ayaka dagaal toos ah, laakiin waxay yaqaaneen dagaal gaadma ah. Markaad isdhigataan magaalada haddii lagu baneeyo xoogaa, markaa istira waad neg tahay, ayay afarta dhinac ka yimaadeen. War khawaariijo gaadmay taqaane, ilma adeeryaalow dadaala. Weligoodba khawaarij foolka fool wax uma dilaan. Ilma adeeryaal, waxaa idin leeyahay halaa dadaalo. Dadaalku waa qayb ka mid ah guusha, dadaalku waa qayb ka mid ah guusha. Khawaariijta arxanka daran ee naflacaariga waqtigooda sii dhammaanayo, hal mid ayaad u adkaa kartaan, hal mid waana inaad feejignaataan. Mihii aad qabsataan ku feejignaada, maha aad maraysaan ku feejignaada, dagaalka haddii aad gelaysaan feejignaada. Nimankaasu feejignaana looga adkaa karaa. Nimankaas iyadoo la dayaayo wax ma dilaan, dagaalka soo horjeedana ma yaqaanin khawaarijta naflacaariga. Ciidanka xoogow, guul baa idin rajaha, guul ayaa idin rajaha. Haddii aan qodobkaas intaas uga tago, horta raggii harti ahay horta waa la loodi la'yahay, nimankii maaro ayaa loo la'yahay. Waxaan ku yidhi banaanbaxa ayaa afartan dhinac dunida isqabsaday. Waa guushii ay gaareen shalay. Sidaad aragto videoga aad soo daawatay, waxay leeyihiin heblaayo maaragtay harti weydi oo maaragtay u wadaa ninka Muuse Biixi ah. Laakiin horta hartiyow, waxbaa idiin sheega. Heblaayo maaragtay ujeedkiina waxaa waaye, yacni waxaa waaye haddii aan fiirshay Isaaq maaragtay. Laakiin mid baa idin leeyahay, ilma adeerayaalo, maanta horta dad waxaa tihiin gobo gobo dhasho ah. Maanta dad waxaa tihiin maaragtay caalamkuba uu ka yaaban yahay sida aad wax u wanaajinaysaan. Maanta waxaa tihiin dad Soomaali maaragtay dareen Soomaalinimo ka muuqdo. Yaan qabiilkaasoo dhan horta la dacayadayn, lana caynin. Ninka Muuse Biixiya ha la caayo, waa muteestay. Maamulka intaas la jirta ha la caayo, waa muteestay, balse qabiilku ha caynina ayaa idin leeyahay. Taasina waa ani waana xaggaygaaga timid. Horta hartigii maanta dunida dacaladeed afarta gees, waxaan ku iri sidaa ay calanku lulayaan sidaa, oo waxay taagan yihiin guushii haddii aan gaarnay dabaaldego cidda nagama xigto. Hartiyow, horta Gooja Cadda qabsateen iyo saldhigyo badan oo kale. Laakiin mid baa inii sheega, sidaada banaanba wixii jug la yidhaaho oo laga tago sidooda ma ahaadaan. Ogaada, maamulka Somaliland tabaabushi ayuu ku jiraa, waa tabaabushaysana. Ogaada, weer ayuu soo qaadayaa. Ogaada, waxaad isleedihiin hadda guul ayaad gaartay, laakiin waa imaanayaan raggii, waa la yaqaanaa, shakima saarno kuwaas. Waxaa idin leeyahay marka feejignaan dheeraada qaba, dadaal dheeraad ah qaba. Nimankaasi yaysan idin soo gaadin ee indhihiinoo shanta ah ini yimaadin. Qodobkaa adinka ayaa idinku waaninaya.
SSC horta guul bay gaartay. Magaaladii Laascaano saaka dhexdeeda sidaa ayaa loo laafyoonaya oo dabaaldega ka dhacaya, waa yaabaysaa. Kismaayo dabaaldeg ayaa ka socdo, Nairobi dabaaldeg ayaa ka socdo, dunida afarteeda gees dabaaldeg ayaa ka socdo. Horta waxaa idin leeyahay hortayo hambalyo, maadaama cadowgii Ilaahay idinka dulqaaday. Marka koowaad Ilaahay ha loo mahad celiyo ayaa idin leeyahay. Haddii aan kasoo tago maamulka Somaliland, war shacabka wanaagsan oo Somalilandow, war shacabow, aniga waa ina jeclahay, cuqdada inay ma qabo. War Muuse waa dhiigacab. Muuse intaad raacaysaan halaag adduunyo iyo cadaab aakhiro hadoonnina, sidaa ayaa idin leeyahay aniga. War shacabow, Muuse iska qabta. Ninka oof waranahay wuxuu yidhi waxaa noo dhiman uu yidhi Muuse Biixi kaliya inaan soo qabanno. Harti waa isxureeyey. Wuxuu yidhi anagkana Muuse Biixi waa soo qaban doonaa, waqti dhow madaxa ayaana ka soo qaban doonaa ayuu yidhi. Garxajiska sidaa ayuu taagan yahay. Sida aad aragteen fiidiyoyaasha qaar xalay, Garxajisku ciidamadiisa howlgal ayay ku jireen, asay deegaanada qaar iyo degmooyinka qaar ayay tegayeen, ayakoo loo sacabtumayay lana soo dhaweynayay. War waxaa leeyahay horta Garxajisow, adinkana horta waxaa tihiin dad tallaab hadday qaadaan ausan la nuuxsan karin. Harti xurowyay, intii kalena hadduu Allah awoodda la yidhahdo waa xuroobi doontaa. Waxaanana wada deeqi doona calankaas buluugga ah iyo magacaas Soomaali biidni Illaahi alkariim. Golaha sare SSC xalay warqad ay soo saareen waxay sheegeen in aysan rabin wax dhulballaarsi la yidhaahdo, wax dhiig muslin ah kaliya, inay rabaan inay dhulkooda ku ekaadaan, inay maamulnimadooda rabaan, ayakoo dowladda federaalka ka codsaday inay maaragtay lasoo gaarto deeq gargaar noocay rabta aatee. Horta SSC saan ognahay dowladu hadda wax uma qaban, ayaka ayaa isxilqaamay, ayaka ayaa maamul iska dhigay, ayaka ayaa isa soo dhisay, ayaka ayaa bannaankii soo dhigay. Laakiin dowladdu maanta waajib bay ku tahay inay garab istaagto, inay ummadaasi kala qabato, waajib bay ku tahay. Waa hadda wixii ka damay indhadadasha ma jirto, walow dowladda laftirkeeda ay mashquulsan tahay oo khawaariijta arxanka daran in naflacaariga oo dalkayna gadaal u dhigeen ay dagaal kula jiraan, ay dowladdu ayada laftirkeeda mashquul iska tahay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda inay tallaabo cad qaado, dadkaas islay hayna ay kala dhex gasho. Wuxuu waa dhiig muslim daadanayo. Ninkii oof wareen ahayna hanjabaadiisu waad maqasheen, Muuse soo qabanaya ayuu taagan yahay. Guud ahaan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, SSC na halgan bay ku jirtaa, ummadda Soomaaliyeed oo kalena halgan bay ku jirtaa. Labadoodaba waxaan leeyahay Allaha guuleeyo. Wixii kaloo halgan ku jiro oo gumaysta raba inuu iska dul qaadana waxaan leeyahay Allaha guuleeyo. Guud ahaanna dalkayna kor Allah u qaado ayaan leeyahay. Daawadayaal, haddii aad talahi la soo gaarteen, aad iyo aad umahadsantihiin fiidiyoanka dheebta falcelinteena. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.